بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. ولقد أخذ الله alla waa qaaday miithaaqa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ballankoodii la adkeeyey ayuu qaaday. Wabacatnaa waan saarnay minhum reer Banuu Israa'iil xaggooda 12, 12aan ka saarnay oo naqiiban madax dhaqameed ah amba madax beeleed ah. Wa qaala Allaahu alla wuxuu yidhi: innii anugu macakum la jirankiinaan ahay, lain aqamtum asalaata, salaaddii haddii aad oogtaan, oo wa aataytum aad bixisaan azakaata, sakadii aad dhiibtaan, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii rusushayda, oo wacasartumuuhum rusushii aad u gargaartaan, oo wa aqradtum allaaha alla aad amaahisaan qardan amaahin xasanan wanaagsan, la ukafiranna waan asturayaa ho waan asturayaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wala udkhilannakum waan idin gelinayaa oo waan idin gelinayaa jannaatin jannooyinaan idin gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyadii. Faman ciddii kafara kufriya bacda daalika kaas kadib minkum xaalow idinka mid yahay, faqad dalla waa ka lumay sawaa'a asabiili waddadii kala barkeedii. Fabimaa naqdihim reer Banuu Israa'iil burrintoodii sababteed miithaaqahum ballamadoodii la adkeeyey ay buriyaan ayaan lacannaahum u lacinnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay quluubahum qalbiyadooda qaasiyatan mid qallalan ayaan ka yeelnay. Yuxarifuuna way gedinayaanoo way beddelayaan alkelima kelimooyinkii ay beddelayaan can mawaadicihi boosaskoodii ay ka beddelayaan. Wanasuu waa ka tageen xadan nasiib oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihimaagii. Walaa tasaalu nebi Muxamedow ka zuuli maysi tatalicu inaad daalacanayso calaa khaa'inatin khiyaano dushood, calaa khiyaanatin masdarka micnay khiyaano dusheeda aad ku daalacanayso minhum iyaga xaggooda ilaa qaliilan wax yar maahine. Facfu iska cafi canhum iyaga xaggooda, wasfax saamax, ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa isxaanka sameeya. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu dhaheen innaa anagu, qaaluu dhaheen innaa anagu nasaaraa nasaare ayaa nahay, akhadnaa waan qaadnay, ay akhadnaa miithaaqahum min aladiina qaaluu innaa nasaara, akhadnaa waan qaadnay miithaaqahum ballamadoodii la adkeeyey, fanasuu waa ka tageen xadan nasiib oo mimaa kii dukiruu lagu waaniyey ah bihi maagii, fa aqraynaa waan ku dhejinnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadownimo iyo colaad iyo walbaqdaa'a caro ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaama intii laga gaarayo. Wa sawfa mar danbaa yunabbi'uhum allaahu alla uu khabri doonaa bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa samaynaya. Waxaan soo gaarnay aayadda 17aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka hadlayaa ahlulkitaabkii si guud, si gaarana waxaa diiradda loo saari doonaa qolyihii Yahuudda ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad akhada allaahu miithaaqa banii Israa'iil.
Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu qaaday ballamadii la adkeeyey ee heer Banu Israa'iil. Waxaan ka soo saarnay heer Banu Israa'iil xaggooda 12 naqiiban, 12 cuqaala kaaba qabiilo ah. Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa si loo gaarsiiyo, taladoodana loo ururiyo, 12 qabiilay ahaayeen. Qabiil weliba waxaa laga soo saaray oday madax u hogaamiya. 12 naqiiba. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi waan idinla jiraa. Maxaa laga wadaa waan idinla jiraa? Waan idin hiilinayaa, waan idin xifdinayaa waaye. Shardiyaa ku xiranoo waxaa la yidhi lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum allaha qardan xasana. Waxaan idinla jiraa haddii salaada aada oogtaan oo sakada aad dhiibtaan oo aad bixisaan. Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii, oo rusushaydana aada rumaysaan, wacazartumuuhum, rususha maaragtay ii sheega aad u gargaartaan oo aad garab istaagtaan oo aadan hoojina, wa aqradtum allaha qardan xasana, Allah subxaanahu wa tacaalaana aada amaahisaan amaah wanaagsan, la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ilaalinaya oo idinku xifdinaya, aakhiradana sidoo kale waa lidin ilaalinayaa. Dunuubtiinna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa dhaafaya oo asturaya. Jannaadna waa lidin gelinayaa hoostooda ay qulqulayaan webiyaasha. Markaasaa waxaa laga dabamariyey goodi. Alla wuxuu yidhi faman kafara bacda dalika faqad dalla sawaa'a sabiil. Qofkii kufriyaa kaas la soo sheega kadib, Alla wuxuu yidhi oo idinka mida waa ka dhumay waddada saxda ah, waddadii bartamaheedii, waddadii saxda ahayd waa ka dhumay waayo. Qolyahan Banu Israa'iil oo Yahuudda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lacnaday. Horena waa usoo marna fii suurati Nisaa. Sababta loo lacnadaa waxa ay tahay ballamadoodii la adkeeyey ee ay buriyeen sababteed ayaa loo lacinay. Dibadeedna haddana quluubtoodana waxaa laga dhigay qaasiyatan, quluub qallalan oo khayrka iyo dikriga Ilaahay uusan gelaynaa laga dhigay. Waa cadaab lafteedu in quluubtooda ay qallasho. Wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Kitaabkii la siiyey way bedeli jireen, sida iyagu ay rabaan ay u dhiga jireen, amba way qari jireen ama way bedeli jireen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Alla wuxuu yidhi wanasuu xada mimaa dukiruu bihi. Waxa ay ka tageen nasiib oo wixii lagu waaniyey ka mid ah, wixii khayr iyo wanaag loo sheegayey wax badan oo ka mid a waa ka tageenoo waa iska tuureen. Dhaqankoodaa laga hadlayaa ilaa qiyaami saacati. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow walaa tasaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliilan. Waxaa la yidhi ka zuuli maysid inaad taalacanayso khiyaano, khiyaano inay ku khiyaamaynayaan oo ay xagardaamaynayaan, dhaqankooda ee caadadooday ka mid tahay. Walaa tasaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliila minhum. Wax yaroo iyaga ka mida maahine oo wanaagsan oo islaamka qaatay maahine, mar weliba yahuud haddaad aragto khiyaamo khiyaamo un ka filo, khayrkama filaysa. Waxaa u daliila Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu soo hijroodo magaalada Madiina Almunawara uu yimiday, rasuulka sala allahu calayhi wasalam saddex qolo oo yahuud oo meesha waa hore ku soo qaxaa deganaayeen, Banuu Qaynuqaac iyo Banuu Nadiir iyo Banuu Qurayda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam heshiisa uu la galay oo ah atacaayushu silmi, in si nabadgelyo ah loo wada noolaado. Saddexdii qolo waajibiyeen heshiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la galeen. Banuu Qaynuqaaca ugu horreeyey, dagaalkii Beder wax yar kadib ay jebiyeen. Waxaa ku xigay Qolyihii, maxaan ku idhaha, ii sheeg, Banu Nadiir haddana iyagane, kuwii Banu Qurayda haddana iyagane saasoo kale. Kulligood khiyaamay sameeyeen, ballankii iyo heshiiskii waa ka baxeen. Marka waa dhaqan iyo caaday u leeyihiin, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanati minhum ilaa qaliila minhum. Diintu waa cadaalad, kulligood ma aha, wax yaroo iyaga ka mid ahaa jiro oon hawshaas aan shuqul ku lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: facfu canhum wasfax canhum ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Iska cafiyo, iska saamix, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay kuwa muxsiniinta, Alla waa jecel yahay. Aayaddaana facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin, culammada qaar waxa ay leeyihiin waa mansuukha, waxaa lagu nasakhay biqowlihi qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxa aan ka qaadnay ballamadoodii adkaay kuwii dhaheen nasaare ayaan nahay. Maxaa loo yidhi kuwii dhaheen? Kuwii nasaarada ahay lama dhihiya, waxaa la yidhi kuwii dhaheen inay nasaare yihiin, macnaha sheegteen waayo. Hadda nasaaro dhaba ma aha oo diintii wax badanay ka bedeleen, soo maa? Waa ku ciyaareen, laakiin sida ay sheeganayaana loo raacayaa. Marka waxaa la yidhi wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, ballamadoodii adkaayaan ka qaadnay, dibadeedne wax badan oo ka mida wixii lagu waaniyey waa hilmaameen, waa ka tageen waayo. Nasuu bimacnaa tarakuu ka micnay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaamati. Dhexdooda waxa aan dhignay oon yeelnay cadaawad, cadaawadaan dhexdooda hurinay, ku dhejinnay ilaa qiyaami saacati. Qolyahan kirishtaanka wada aragtaan oo wada socda, annagaa moodna inay wada socdaan, laakiin ma wada socdaan. Waa dad isneceb oo aad cadow isugu ah. Firqo firqo kala arki karta ma jirto. Katologu kuwa kale inay gaalo yihiin u haystaan, sida ortodoxiska iyo kuwan kale oo la yidhahdo brotaxi iyo waxa la yidhahdo dhan, madaahibtooda dhan madhab weliba ka kale wuxuu u haystaa inuu yahay waxa la yidhaahdo inuu gaalo yahay u haystaa, mana is arki karaan. Laakiin marka kor looga yimaado iyo markay muslimiinta ay la dagaalamayaan, aad moodaa inay wada socdaan, laakiin ma wada socdaan. Allah subxaanahu wa tacaala asaa sheegoo yidhi: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaamati wasawfa yunabi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun. Mar dambe ayaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u khabri doonaa waxa ay samaynayaan. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, qad jaa'akum waxaa idin yimiday si dhab ah oo idin yimiday rasuulunaa rasuulkayniyaa idin yimiday, yubayinu xaala uu idin caddaynayo lakum idinka kaiiran wax badan oo mimaa kii ah kuntum aad aheedeen tukhfuuna inaad qarinaysaan min alkitaabi kitaabkii xaggiisa. Wayacfuu waa cafinayaa can kaiirin wax badan xaggooda waa cafinayaa. Wayacfuu waa cafinayaa can kaiirin wax badan xaggooda waa cafinayaa. Qad jaa'akum waxaa idin yimiday min Allaahi alla xaggiisa nuurunaa idin yimiday, wa kitaabun kitaabaa idin yimiday, kitaabkaasoo mubiinun cad. Yahdii waa hanuuninayaa Alle bihi kitaabkii, yahdii waa hanuuninayaa bihi kitaabkii Allaahu Alle, Alla waa hanuuninayaa. Yahdi allaahu bihi oo kale waayo, Allahudaa faacila. Man cidow hanuuninayaa itabaca raaca ridwaanahu ilaahay raadi ahaashihiisa raacay, subula asalaami ilaa subuli asalaami nabadgelyadii waddadeedii raacay. Wayukhrijuhum waa bixinayaa Alle min adulumaati mugdiyaalkii xaggooda ila nuuri oo u bixinayaa biidnihi idankiisa. Wayahdiihim waa hanuuninayaa ilaa siraatin waddo, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Waxaa lala hadlayaa dadka ahlulkitaabka ah, kirishtaanka iyo yahuudda. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ahlulkitaabow, rasuulaa idin yimiday, rasuulkeen yaa idin yimiday, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaabi, asigoo weliba caddaynaya wax badan oo ka mid a wixii aad aheedeen inaad qari haysaan, diintii aad qari jirteen oo aad jaanduugi jirteen oo aad qaar bedeli jirteen oo maaragtay qaar dadka juhalada aadan u sheegaynin ama maaragtay aad ka been sheegi jirteen, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa idiin caddaynayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax badan xaggoodana waa iska cafinayaa. Waxaa idin yimiday nuur ayaa xagga alla idinkaga yimiday iyo kitaab cad. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabka sababtiisa wuxuu ku hanuuninayaa ciddii raacda ridwaanahu, ilaahay raalli ahaashadiisa. Waxaa laga wadaa diintiisa iyo waxa uu raalli ka yahay ciddii raacda alla subxaanahu wa tacaala waa hanuuninayaa. Subul asalaam waa nabadgelyadii waddadeed ayuu maaragtay ii sheeg kuwii raacay waayo, waa kuwaas kuwa kitaabka lagu hanuuninayo. Wayukhrijuhum min adulumaati ila nuuri, wuxuu ka bixinayaa dulumaadkii nuurka uu bixinayaa biidnih. Nebiga faacilka waa laga dhigi karaa. Biidnihi wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim, waddada toosanne waa ku hanuuninayaa. Wayahdiihim ilaa siraati mustaqiimin. Laqad kafara aladiina, kuwii waa kufriyeen, qaaluu dhaheen in allaha alle huwa alle almasiixu masiix waaye, masiixaasoo ibnu maryama ina maryama. Qul waxaad ku tidhaahdaa nabi muxamedow, faman waa kii yamliku hananaya min allaahi alle xaggiisa shay-an wax yar wax uun hananaya, in araada allah hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa masiix, masiixaasoo ibna maryama ina maryam ahaa, wa ummahu hooyadiis ou halaago, waman cidna ou halaago fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaalay yihiin kuwo dhan. Walilaahi alla keliyahaa iskale mulku samaawaati samayaalkii mulkigoodii iyo walardi dhulkii mulkigiisii iyo wamaa ayuu alla leeyahay baynahumaa dhexdooda ahaaday. Yakhluqu alla waa abuurayaa maakii yashaau uu doonayo, wallaahu alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kara waayo. Wa qaalat ilyahuudu yahuud waxay tidhi, wanasaaraa nasaara waxay tidhi, naxnu annagu abnaa'ullaahi ilaahay ilmihiisiyaan nahay, wa axibbaa'uhu ilaahay kuwii uu jeclaayaan nahay ayay dhaheen. Qul waxaad ku tidhaahdaa nabi muxamedow, falima maxaybaa yucadibukum alla uu idiin cadaabayaa bidunuubikum dunuubtiinna sababteeda, haddii sidaa aad u sheegaysiin ay wax yihiin, falima yucadibukum bidunuubikum, bal iska dhaaf inaad tihiin abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhuye, antum idinku basharun ibnu aadamaa tihiin, minman cid xaggeed khalaqa alla uu abuuray. Yakfiru alla waa dhaafayaa liman ciduu u dhaafayaa yashaau uu doonayo, wayucadibu alla waa cadaabayaa man ciduu cadaabayaa yashaau uu doonayo. Walilaahi alla keliyahaa mulku samaawaati samayaalkii milkigoodii iskale iyo walardi dhulkii milkigiisii, wamaana allah iskale baynahumaa samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda ahaaday. Wa ilayhi asaga xaggiisa keliyahaana almasiiru ahaanshuhu ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu maryama. Waa gaaloobeen kuwii dhahay masiix nabi ciise ka wadaani oo ina maryamo ah, ilaahay waa masiix oo ina maryamo ah kuwa yidhi waa gaaloobeen waayo. Waxaad ku tidhaahdaa ha la yidhi nabi muxamedow, faman yamliku min allahi shay-an in araada an yuhlika almasiixa bna maryama wa ummahu waman fi lardi jamiica. Waa ilaahna waa leedihiin, maryamaa dhashana waa leedihiin. Haddana maryam yaa uu ilaaha haddane intee ka keeni rabtaa? Wax ka jira lama arko. Marka waxaad ku dhahdaa ha la yidhi faman yamliku min allahi shay-an, yaa waaye cidda hananaya wax yarba allah ka dhige haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono in nebi ciise uu halaago oo maryamo uu halaago oo khalqiga samaawaadka iyo dhulalka u dhaxeeya oo dhan alla uu halaago, cidda tala iyo awood haba yaraatee kulayay taha waayo. Ma jirto waayo, ma jirto, laa yuujad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaasaa iska leh oo ku tasarufaa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Alla subxaanahu wa tacaala keligiis asaa iska leh samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ka dhexeeya mulkigooda asaa iskale. Yakhluqu maa yashaau wallahu calaa kulli shayin qadiir. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu abuurayaa wixii uu doono, wax kastana waa karaa Alla subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu. Yahuuddii iyo kiristaankii waxay dhaheen waxa aan nahay ilmihii Ilaahay aan nahay, carruurtii Ilaahay aan nahay, kuwii Ilaahay uu jeclaayaan nahay. Sidaasay sheegteen. Nebi Muxamedow, waxaad ku tiraahdaa haddii ilmihii Ilaahay iyo kuwii uu jeclaay aad tihiin, Alla subxaanahu wa tacaala muxuu idinkugu cadaabayaa dunuubtiinna sababteeda? Ilaan iyagaa dhihi jiray xooga yaro cadaaba. Yahuuddoo kale waxay dhihi jireen lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat, maalmo fara ku tirisa inay naartu ay taabanayso la cadaabaya iyagaa sheegi jiray. Marka waxaad ku tiraahdaa la yidhaha Nebi Muxamedow, haddii Ilaahay kuwii uu jeclaayo ilmihiisii aad tihiin, maxaa Alla subxaanahu wa tacaala dunuubtii aad samayseen sababteeda uu idinkugu cadaabayaa? Iska dhaaf inaad sidaa tihiina, waxaa la yidhi bal antum basharun miman khalaqa, bashar caadiya oo ibnu aadama oo ilmo aadanahaa tihiinoo dadka la mida kama duwanidiin waayo. Yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala ciddii uu doonana waa u dhaafayaa, ciddii uu doonana waa cadaabayaa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Alla keligiisaa iskale mulkiga samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ka dhexeeya. Wa ilayhi almasiir. Meesha loo socdane waa asaga xaggiisa, meel kaleo la aadaa ma jirto waayo. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, qad jaa'akum waxaa idiin yimiday rasuulunaa rasuulkayniyaa idiin yimiday, yubayinu xaal uu caddaynayo lakum idinka calaa fatratin kala go' dushiisa uu idinkugu yimiday min alrusuli rusushi xaggeeda, an taquuluu lianlaa taquuluu si aadan u dhihinina darteed maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin ay bashiirun mid bishaareeya nooma imaanin si aadan u dhihina, iyo walaa nadiirin ay nadiirun midiga nooma imaanin. Faqad jaa'akum waxaa idin yimiday bashiirun mid bishaareeya iyo wanadiirun midiga. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kara waayo. Waxaa lala hadlayaa ahlulkitaabka. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay ahlulkitaaba waxaa idiin yimiday rasuulkayni asigoo idiin caddaynaya oo wax idiin bayaaninaya. Wuxuuna idinkugu yimidaa layidhi calaa fatratin min arusuli. Fatrada waa kala go'a, markay wax kala go'aanaa la yidhaha. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam 6 qarni ku dhowaadaa u dhexaysa, 500 iyo waxbaa u dhexeeyey. Marka xilligaasaa fatrada laga wadaa ahlulfatro. Iyadoo marka nebiyadii ay kala go'een oo diintii loo ooman yaho oo loo baahan yahay ayaa rasuulkeenna yimida waaye. Yubayinu lakum calaa fatratin min arusuli waaye. Sababtaas maxay tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u yimid oo loo soo diray? An taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin, lianlaa taquuluu waa inaadan dhihinina darteedaa la yidhi bashiir iyo nadiir nooma imaanin, mid digaaya iyo mid bishaareeya nooma imaanin waayo. Maa jaa'anaa faacilkeedu waa min bashiirin, mintu waa silo, ay bashiirun waayo, walaa nadiirinna waa ku cadfan tahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi faqad jaa'akum bashiirun wa nadiirun, waxaa idin yimida si dhab ah oo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah, bashiir iyo nadiira idin yimida waayo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaalana waa alla kara wax kaste. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat allahi calaykum. Wadkur waxaad xustaa Nabi Muxamedow id waqti qaala Muusaa nabiyullaahi Muuse liqowmihi tolkiisa uu ku yidhi yaa qowmi tolkaygiyow udkuruu xusiista oo xusa nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa calaykum dushiina oo u nicmeeyey. Id waqti jacala alla uu yeelay fiikum ay minkum xaggiinna ambiyaaa ambiyadii uu ka yeelay, oo wajacalakum alla uu idinka yeelay muluukan boqorro, oo wa aataakum alla uu idin siiyey maa uu idin siiyey lam yu'ti uusan siinin axadan ruux oo min alcaalamiina uunka ka mid ah.
Yaa qowmi, tolkaygiyow, udkhuluu gala alarda, ardadii gala, almuqadasata ee la tahiray, allatii ardadaasoo kataba allaahu alla uu qoray lakum idinka idiin qoray. Walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum dabayaashiina dushooda ha ku noqonina oo fatanqalibuu aada laabataan khaasiriina xaalaatihiin kuwa hoogay. Qaaluu waxay dhaheen qolihii Yahuudda ahaa: yaa Muusaa, nabi Muusow, inna fiiha ardadii dhexdeeda waxaa ahaaday qowman qolo, qoladaasoo jabbaariina qasbid badan. Wa innaa annagu lan nadkhulahaa ardadii geli mayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan qolyahaasu minhaa ardadii xaggeeda. Fa in yakhrujuu haddii ay baxaan minhaa ardadii xaggeeda fa innaa annagu daakhiluuna kuwa gelaayaan nahay. Qaala rajulaani, laba nimaa waxay dhaheen oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna cabsanaya ilaahood kuwa ka baqaayo ilaahood yaqaanaa waxay dhaheen ancama allaahu, labadaas nimoo ancama allaahu alla ugu nicmeeyey calayhimaa dushooda, udkhuluu gala calayhim qolyaha jabbaariyiinta dushooda u gala albaaba iriddi, fa idaa dakhaltumuuhu haddii aad gashaan fa innakum idinku ghaalibuuna idinkaa xoog badinaya. Wa cala Allaahi alla dushiisa fatawakaluu tala saarta in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya. Qaaluu waxay dhaheen reer Banuu Israa'iil: yaa Muusaa, nabi Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa ardadii geli mayno abadan weligeen geli mayno maa daamuu inta ay daa'im yihiin qolihii jabbaariinta ahaa fiihaa ardada dhexdeeda. Fadhab tag Muusow anta adiga iyo rabbuka Rabbigaa tagoo israaca oo faqaatilaa dagaalama, innaa annagu haahunaa halkaanaan qaaciduuna kuwa fadhiyanahay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu laa amliku ma hananayo ilaa nafsii naftayda maahine iyo wa akhii walaalkay maahine, ee fafruq kala saar baynanaa annaga dhexdayna iyo wa bayna alqowmi qowmkii dhexdiisa alfaasiqiina faasiqiinta ahaa. Qaala alla wuxuu yidhi: fa innahaa ardadii muxaramatun kuwa laga xarimay waaye calayhim dushooda 40 sanatan 40 sano ayaa laga mamnuucay oo laga xarimay, yatiihuuna xaal ay wareerayaan fil ardi dhulka dhexdiisa, ee falaa ta'sa ha tiiraanyoonin ha murugoonin cala alqowmi qoomkii dushiisa alfaasiqiina faasiqiinta ahaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga qisoonayaa ummadihii naga horreeyey, gaar ahaan qolihii Yahuudda ahaa, iyo qaabkay ambiyada Ilaahay ula dhaqmayeen iyo nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qaar ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: Nebi Muxamedow, waxaad sheegtaa markii Nebiyullaahi Muuse tolkiisa uu la hadlay oo uu ku yidhi: tolkaygiyo xusiista nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin nicmeeyey. Nicmada waxaa ka mid a Alla subxaanahu wa tacaala inuu id jacala fiikum ambiyaa, inuu ambiyo uu idinka soo saaray. Ambiyada in badan oo ka mida waa Banu Israa'iil, waa Yahuud. Id jacala fiikum ambiyaa. Nicmooyinka waxaa ka mid a wajacalakum muluukan, Alla boqorrow idinka dhigay oo dad madaxa iyo kuwo taliya iyo aa ku jiray. Dadkana nin kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu siiyey oo ehelkiisa la jooga oo waxa uu cuno haysta, hadda qofkaas waxa waaye maxaan ku yidhaahdaa waa boqorba. Saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas ayaa nin wuxuu weydiiyey: alasnaa min fuqaraa'i almuhaajiriin? Cabdullaahiyow, soo anagu dad iska fuqara ah oo muhaajiriinta ka mida sooma nihin? Cabdullaahi wuxuu yidhi: alaka imra'atun ta'wi ilayha, haweeney ma qabtaa? Wuxuu yidhi: nacam, waan qabaa. Wuxuu yidhi: alaka maskanun taskunuhu, gurigaa degta ma qabtaa? Waa qabaa huu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fa anta min alaqniyaa, kuwa maalqabeennada ah ayaad ka mid tahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: inna lii khaadiman, weliba waxaan leeyahay huu yidhi haweeney khaadimada oo ii shaqaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: fa anta min almuluuki, boqoradaad ka mid tahu yidhi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan waxa uu yidhi: man asbaxa minkum mucaafan fii jasadihi aaminan fii sirbihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Adduunye waa loo dhammaystiray ruuxaas.
Ruuxii Ilaahay caafimaad jirkiisa uu siiyey, aamin ku ah deegaankiisa iyo dadkiisa dhexdooda, maalintaas wuxuu cunana haysta adduunye waa maba u noqotoba, waa loo dhammaystiray waay. Marka nicmooyinka Alla uu siiyey waxaa ka mid ahaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey wax aan la siinin ruux ka mida uunka kale ayaa la siiyey. Waxyaaba badan aaday u fara badan yihiin waxyaabaha la siiyey. Wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Nabiyullaahi Muuse markaasuu tolkiisi la hadlo, wuxuu ku yidhi: tolkaygiiow, udkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Qolyo Camaaliqa la yidhahdaa soo qixiya, markaasaa dhulkoodii laga soo barakiciyey. Marka dhulka inay dib u qabsadaana la rabaa. Nebi Muuse nebigaa laga soo saaray, qolada nebiga laga soo saaray oo diinta wadata ayaa dhulka iska leh. Marka qolihii Camaaliqada ahay la dagaalamuu ku yidhi, dhulka Ilaahayna gala, Baytulmaqdis waaye. Udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum. Weliba waa la ballamo, wuxuu yidhi: walaa tartaduu calaa adbaarikum, dib how noqonina, ha ridoobinin oo diinta ha ka noqona, fulayaal ha noqonin oo ha cararina, fatanqalibuu khaasiriin. Maxaa yeele markaas waad khasaaraysaan waaye. Maxay ugu jawaabeen? Waxay dhaheen: yaa Muusa, ina fiiha qowman jabbaariin. Waxay dhaheen magaalada kuwa xoog badan oo qasbid badan oo Camaaliqa la yidhaahaa magaalada ku dhex jiroo haystoo jooga. Wa innaa lan nadkhulahaa abadan, wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha. Geli ma inay dheheen ilaa ay ka baxaan. Macadow dhul qabsadaa iska baxaya haddaan la iska saarin, caqligoodaa sida u yaalla. Wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha, ilaa ay ka baxaan geli ma inay dheheen. Markaasay waxay dheheen: fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun, hadday baxaan annagu waa gelaynaa. Laba nin oo dadka Ilaahood ka mid ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u nicmeeyey oo muslimiin dhaba ahaayeen ayaa tolkii la hadlay. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allaahu, markaasay waxay ku ancama allaahu calayhima, waxay ku dhaheen: udkhuluu calayhim albaaba, war u gala, iridda gala qolyahan Camaaliqada ah, dhulkan magaalada ay ku jiraanoo gala ladin leeyahay, gala iridda ka gala. Faidaa dakhaltumuuhu fa inakum ghaalibuun, haddii aad gashaan idinkaa xoog badinayee gala. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum saadiqiin, Alla keliya tala saarta haddii aad tihiin mu'miniin. Labadaa nin waa u naseexeeyeen, waxay leeyihiin: war guusha Ilaaha idin siinayee idinku socda, barorta gala, asbaabtii la imaada. Nimankaas maa la karaa. Waxay dhaheen: yaa Muusaa, innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha. Nebi Muusow, weligayna geli maynay dhaheen magaalada inta qolyahaas Camaaliqada ay joogaan. Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Muusow, adiga iyo Ilaahaaga socdo taga oo dagaalama, annaguna intaan idiin fadhinaa. Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda Yahuudda Banu Israa'iil farqiga u dhaxeeyey waxaad ku fahmi kartaa sida Nabiyullaahi Muuse ay ula dhaqmayaan iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Beder saxaabadu waxa ay ku dhexeen. Dagaalka Beder dadka aaday 300 iyo dhowr iyo toban, 13 meelahaasay ahaayeen. Dagaalna looma socon. Qolyihii soo barakiciyey maaragtay, maxaan ku idhahdaa, muhaajiriinta oo nebiga iyo saxaabadii ku soo dhibay Mako oo dacwada isbaaraystay, ganacsi ay leeyihiin oo xoogaa khaniimo fiican ay saaran tahay laga khaniimaysan rabaa. Dadka xataa aada looma soo bixin oo dadka maaragtay ciddii uun bixi kartaa soo baxda. Qolihii Quraysh waa ka war heleen, ciidan xoog badan oo 1000 askariyay soo direen. Safarkii iyo badeecadiina meeshii waa ka leexiyeen. Abu Sufyaana waday nin aad u caqli badan uu ahaa, meel kale uu u leexiyey. Waxaa caddaatay khaniimadii oo maaragtay badeecadii ciirtina lama haayo, cadowgiina waa yimiday.
Muslimiintu hadday iska laabtaanna inuusan ka harinaa laga yaabaa. Hadduu ka harani waxay yeelanaysaa raad oo nafsiya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu goosto inuu la dagaalamo, laakiin intuuna la dagaalamin ka hor waa in saxaabadiisa uu ku qanciyo dagaalka. Wuu la hadlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku yidhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, bal tala keena, talay u baahan tahay maanta ragay rabtaaye. Rag badanaa hadla, Abuubakaraa hadlay, hadal wanaagsanuu ku hadlay. Dabadeed rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu doonay in ansaar ay hadlaan, maxaa yeele ansaaru rasuulillahi ciidanka iyagaa ugu badnaa, ciidanka intiisa badan ansaar uu ahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: ashiiruu calaya ayuha annaas. Waxa uu doonayay inay ansaar ay hadlaan. Waxaa hadlay saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Mucaad radia allaahu canhu, waa saxaabigii ku shahiiday ghaswatu Axzaab. Saxaabigaasa hadla, hadal aada u qiimi badan oo aada u wanaagsan ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxa aan ku dhaartay Allah xaq kuga soo saaray, annaga haddii aadna tiraahdo badda gala waa gelaynaa, mid naga midana kama dib dhacayo arrintaas. Waxa uu rasuulka Ilaahayow, annaga wax dhiba uma aragno in cadowgeyna aan berrin la kulanno, waxa aan nahay dad sabra, waxa aan nahay dad dagaal. Waxa uu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaad arki doontaa oo Ilaahay uu ku tusi doonaa, xaggayna waxaad ka arki doontaa wax ishaadu ay ku qabowsato. Micnaha marka dagaal la galo sida aan u dagaalanno waa ku farxi doontaa waayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama hadalkaas aaduu ugu farxay. Ragga jawaabay waxaa ka mid ahay saxaabi la yidhaha Almiqdaad ibni Camrin Alkandi, ninkaasaa ka mid ahaa radia allahu canhu. Ibnu Mascuud ayaa werinaya, waxa uu leeyahay saxaabigaas waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahayow, kugu dhihi mayno wixii Banuu Israa'iil Nebiyullaahi Muuse ay ku dhaheen oo ahaa idhab anta warabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Laakiin wuxuu yidhi waan dagaalamaynaa, midigtaadaan ka dagaalamaynaa, bidixdaadaan ka dagaalamaynaa, hortaadaan ka dagaalamaynaa, gadaashaadaan ka dagaalamaynaa. Saxaabiga xadiidka weriye waxa uu leeyahay waxaan arkay rasuulka Ilaahay wejigiisoo iftiimay sida uu u farxay. Marka farqiga u dhaxeeya u fiirso, rag la soo barakiciyo qaxootiya oo nebi laga soo saaray oo la yidhi magaaladiinni iyo dhulkiinni ku noqda, dhulkan Ilaaha idin qoroo idin siiyey. Waxay leeyihiin meehanaan fadhihaynaahe, adiga Ilaahay israaca. Saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaamna iyagoo yar oo haniimo yar u socda ayaa dagaal ku soo baxay. Markaasay sidaas ay u hadleen: fadhab anta warabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Laba nin oo ka mida dadkii muslimiinta dhaba ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyaa, tolkii waxay ku waaniyeen inay magaalada ay galaan, haddii ay galaanna iyagaa guulaysanaya. Wa cala allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Alle keligiis tala saarta haddii aad tihiin mu'miniin. Markaasay waxay dhaheen: yaa Muusa innaa lan nadkhulahaa abada maa daamuu fiiha fadhab anta warabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Inta qolyahaasu ay magaalada ku jiraan lagama yaabo inaan galno, adigii Ilaahaa taga oo dagaalama, annaguna halkaanaan fadhinaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu: rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Allow, waxaa naftayda iyo walaalkay Haaruun ahayn ma haysto, ee fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Aniga annaga iyo qolyahan faasiqiinta ah allowna kala saar waayo. Maxaa ku dhacay? Xukunaa ku dhacay. Waxaa la yidhi: qaala fainahaa muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin. 40 sano waa ka mamnuuca la yidhi inay galaan. 40 sano waa ka mamnuuc. Yatiihuuna fi lardi, sidaasay dhulka ugu wareegayaan. Meesha ay tiihu uu kula dhacay waxay aheeday meesha loo yaqaano shibhu jasiirati Siina, Masar ay ka tirsan tahay, qaybta Gaza saaran waay, Siinaa la yidhahdaa. Dhul saxraahu ahaa, halkaas ayaa tiihu kula dhacay.
40 sane iska daba wareegayeen. Subaxii markay baxaan, meesha ay subaxii ka baxeen haddana caawada u soo hoyanayaan. Mucjizaadka waaweyn oo hilibka shimbirahoo la saro cirka laga soo riday, almanna wasalwa cirka looga soo ridayey, iyo daruurta hoosinaysa ilaa meesha saxaray aheeday, iyo mucjizaad badan oo la midane halkaas waay meesha ay ka dhaceen. Tiihii dhexdiisa waxaa ku dhintay Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Kadib haddana Nebiyullaahi Muuse ayaa dhintay. Dibadeedna waxaa laga soo saaray Nebiyullaahi Yuushac calayhi salaam. Qaala fainahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi. Dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa iska lahu awooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa in masaajidkan dhexdiisa lagugu xabiso aad ka bixi weyso, oo markaad iridda aad tagto haddana aad soo noqoto oo aad iska daba wareegto maanta dhanba. Marka 40 sane iska daba wareegayeen, xukunkaasaa ku dhacay. Waxaa lagu yidhi waa taxriimun qadariyun. Waxaa lagu yidhi Nabi Muusow, falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin, ha u murugoonin kuwa faasiqiinta ah dushooda. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.